Abwaankii qaranka, Abwaan Daahagaas. Run ahaantii badan baad aragteen abwaanku xiiso badan qaranka u sameeyey. Maanta wuxuu ku sugayay garoonka Cabdulle Stadium uu ka socdo horyaalka horyaalada gebagabadiisii, laba kooxoodna ku ciyaarayaan. Abwaan, marka hore bal kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Allah, telefishinka qaranka aad iyo aad buu xurmo nooga mudan yahay. Waa kii qaranka, TV kasta uu ka mudan yahay. Waan soo dhaweynaya, salaamaya.
Bal maanta garoonka Cabdulle Stadium baa ku sugan tahay, laba kooxood baa ku ciyaaraya, maxay kaaga dhigantay?
Garoonkani waa garoon laba jeer bay ugu qaadeen. Marda waa garoonka Cabdulla Stadium, marka wasiirkan wasiirada ugu jeclaa saaxiibkaya ayaa loogu magac daray, marka qiimo gaar ugu leeyahay. Horta garoonku sharaf buu naga mudan yahay, ciyaartuna karaamo iyo qadarin bay naga mudan tahay. Naga halkaa usoo marray labada kooxood ba tiiba saabootaydii, taasi dhib iguma hayso.
Abwaanku bal labada kooxood ugu taageersan maanta?
Ilaahun baa garanaya yaa.
Abwaan, waxaa jira had iyo jeer dhalinyaro fara badan oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ku noolo waxay dhasheen intii calanka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda midab la jiray. Bal dhalinyaradaas maxaad maanta fariin halkan marinaysa?
Dalkiina jeclaada, dalkiina jeclaadaada, intaasaan marinaya, haa.
Aad iyo aad.
Buufiya, haa.
Aad baad mahadsantahay.